Wallahi shirkadda aad u raadinayay, internetkana baahi weyn loo qabo, bulshadana aad u jeceshahay. $1 6 GB waa waxaa la heli karin.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somlinki ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan ogeed waxay macaamiisheeda u soo kordhisay barnaamijka Lamaane, kaas oo qofka u sahlaya in si fudud lagu wada xiriiro. Sidoo kale barnaamijkan ayuu macaamiishu ku bixinaysaa $1 laba simikaar. Xarumaha ayuu barnaamijkan ka socda waxaa ka mid ah xarunta Trebian, xarunta Bakaaraha, xarunta Suuqbacaad iyo sidoo kale xarunta Madiina. Waxaynu booqannay mid ka mid ah xarumaha sida joogtada barnaamijkan oo kaga socdo. Waxaynu la kulannay qaar ka mid ah macaamiisha oo ka faa'iidaysta barnaamijkan, kaas oo shirkadda Somlinki ugu tala gashay bisha Ramadaan ogeed. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka aragti dhiibanaya barnaamijkan ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta ee Somlinki.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad u mahadsantihiin shirkadda Somlink. Aad u faraxsanahay maadaama maanta barnaamijka aan ka qayb galayo oo munaasabadda Ramadaanka aa ugu tala gasheen. Aad ugu faraxsanahay. Wallahi shirkadda aad u raadinayay, internetkana baahi weyn loo qabo, bulshadana aad u jeceshahay. $1 6 GB waa waxaa la heli karin. Marka kulley shirkaddana waxaa leeyahay horumar wacan. Simikaarkana aad ugu faraxsanahay, nasiibkaygaa ku helay. Aad mahadsan.
Magacayga waa Axmed Cabdulle. Aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka faa'iidaysto barnaamijka saaxiibada iyo lamaanaha intaba Somlink ay soo kordhisay. Hal simikaar, laba simikaar aad $1 keliya ku qaadanaysid, adigoo saaxiibka nooc kastuu ahaadaba, amba lamaanaha amba saaxiibka uu yahay, aad simikaar u qaadaysid $1 keliya, laba simikaar aad ku qaadanaysaan. Waa ku faraxsanahay in maantay adeega Somlink ay noo keentay, annagana waa ka faa'iidaysanay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Barnaamijkan wuxuu igu soo gaaray Somlink Telecom pagekeeda ka arkay, sidaasaana ugu imaanay. Kadibna adeegan waa ka faa'iidaysanay, waa qaadanay laba simikaar. Aniga saaxiibkay $1 keliya hala baxnay, laba simikaar qaadanay.
Aada ugu faraxsanahay maantay shirkadda Somlink inay soo dhaweysay oo adeega internetka aan qaatay Somlink Telecom simcard. Sida wanaagsan ay iigu soo dhaweysay aad ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeta waxaa lambar VIP ka qaatay, saaxiibteena oo u qaaday oo ila joogtaa. Sidoo kaleeta maadaama ay waday adeega lamaanaha, marka aad u hambaleynayaa, maasha Allah, maadaama adeega lamaanaha ay soo kordhisay, maasha Allah, hambalyo.
Shirkadda Somlink waxaan hore ugu maqlay saaxiibaday, maantana aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha shirkadda Somlink. Maanta waxaan qaatay simikaar ka shirkadda Somlink, weliba waxaan qaatay number VIP ah. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo macaamiisha shirkadda Somlink.
Qaadir Ciise Yuusuf. Maantana soo booqday xarunta Trebiano Somlink. Maanta ani saaxiibkeena kusoo booqday inaan ka faa'iidaysano barnaamijka ee keentay Somlink. Waana ku faraxsanahay inaan soo booqdo xarunta Somlink. Aadan waa ugu faraxsanahay inaan qaadano simkaarka maantana oo ay tahay farxaddii lama soo koobi karo. Maanta intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa Somlink inaan maanta soo booqdo. Degmada deriskeeda waa Beri. Wallaahi wax caqabad oo hadda aad kala kulmay ma leh, waa soo dhaweyn fiican, mana ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo. Wallaahi barnaamijkani waxaa baraha bulshada ka arkay iyadoo baraha Somlink, marka saas awgeed aad soo tixraanay, aad soo booqnay shirkadda. Kaarkan wuxuu qabanayaa dadka oo asxaabta iyo dadka familka iyo dadka oo waxay ka dhexeysaa oo laba lamaanaha. Marka halka doolar waxaa waa laba meesha Somlink ay ka ahayd halka doolar simkaarka hal xab ah, hal laf ah, Somlink halka doolar laba simkaar waa si qofka labada qof oo asxaabta ama lamaanaha u fududeeyo ay isla xiriiraan.
Si kastaba ahaatee, barnaamijkan ayaa ku soo aadaya xilli baahi badan u qabeen dadka Soomaaliyeed ee isticmaala shirkadda isgaarsiinta ee Somlinki. Maxamuud Axmed Maxamuud, 5 Somali TV, Muqdisho.
Somlink eSIM waa adeeg kuu sahlaya moobilkaaga in aad adeegsatid simkaar la'aan, internet, ku hadal iyo SMS. Faa'iidada uu kuu leeyahay adeega Somlink eSIM waa haddii moobilkaaga uu yahay hal SIM, Somlink eSIM waxa uu kuu suuragelinayaa in aad ku adeegsatid moobilkaaga simkaar kale, wicitaan iyo internet xawaaro sare leh goor kasta iyo goob kasta. Adeega Somlink eSIM ayaa kaa haqabtiraya. Si aa u heshid Somlink eSIM, waxaad nagala soo xiriirtaa nambarka adeega macaamiisha ama soo booqo xarunta kugu dhow ee Somlink Telecom. Somlink, isgaarsiinta jiilka casriga ee maanta.